Komishanka qaran ee xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland oo uu hogaaminayo agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishankaasi, kuna wehelinayo isuduwaha komishanka xakamaynta ee HIV AIDS ee gobolka Salal, mudane Farxaana Daahir Cilmi, ayaa maanta degmada Xariirad ee gobolka Salal waxa uu ka daahfureen barnaamij wacyigelineed oo ardayda dugsiyada iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka lagu wacyigelinayo dhibaatada uu leeyahay xanuunka HIV AIDS. Intii ay mas-uuliyiintaasi ku sugnaayeen gobolka Salal, gaar ahaana degmada Xariirad, waxa ay bulshada ka wacyigeliyeen xanuunka HIV AIDS, waxaana mas-uuliyiintan iyo wafdigooda soo dhoweyn u sameeyey maamulka dugsiga sare ee degmada Xariirad, kuwaas oo ka mahad celiyey kormeerkan wacyigelineed ay ugu yimaadeen.
Waxaana soo booqday maanta oon ku soo dhoweynaynaa agaasimaha wacyigelinta komishanka HIV AIDSka, xakamaynta HIV AIDSka, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo. Waxaan leenahay marka koowaad, awalan ku soo dhowow gobolka, sida uu iskuduwuba kuu soo dhoweeyey, ku soo dhowow dugsiga sare Aadan Bile. Waxaanu ku soo dhoweynayaa ardayda faraha badan ee isugu jira wiilasha iyo gabdhaha. Waxay ku leeyihiin ku soo dhowow, wixii wacyigelina noo sidana insha Allahu dee noo sheeg, waynu qaadanaynaa adiga guddigaaguba, adiga wafdigaaguba. Markaa ku soo dhawaada insha Allahu. Hadal badan waa waqti kooban, cadceedduna hayse. Waxa weeyaan ku soo dhawow agaasime.
Waxaa halkaasi hadalka jeediyey isuduwaha komishanka xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland ee gobolka Salal, Farxaan Daahir Cilmi.
Anigoo ah isuduwihii xakamaynta aidiska, sidaad aad ugu soo qayb gasheen dugsiga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka xigta, waxaan maanta u soconnaa waxaa weeyaan wacyigelinta komishinka xakamaynta aidiska.
Agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Yaasiin, ayaa waxa uu isaguna ka warbixiyey kormeerkoodani, isagoo sheegay in ujeeddada laga leeyahay kormeerkani ay tahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatada uu leeyahay xanuunka HIV AIDS.
Runtii Aadan Bile noqon mayso markii koowaad aan u nimaadno wacyigelin, noqonna mayso markii u dambaysay ee aanu nimaadno insha Allahu tacaalaa. Aniga oo matalaya komishanka xakamaynta qaranka HIV AIDSka iyo tiimkan ila socdaaba, waxaan u soo boqollay sidaannu fariintii wacyigelintahayd idiin soo gaadhsiin lahayn ee ku saabsanayd xanuunkan HIV AIDSka. Runtii degmadu waa degmo ballaadhan, iskuulkuna waa iskuul weyn. Waxaan u soconnaa oo keliya inaan ogeysiino xanuunkii la odhan jiray HIV AIDSka dadka. Kolley cashar ahaanna waan ku qaadan doonaa. Xanuunkani afar siyaaboodunbuu ku gudbaa, afar siyaaboodunbuu xanuunkani ku gudbaa. Xanuunkani wuxuu la mid yahay xanuunada kale, laakiin wuxuu dheeryahay isagu waxaa la yidhaahdo gudbinta, xawaaruu ku socon doonaa. Kolley Yaxyaa inoo sharixi doonaa, laakiin insha Allahu tacaalaa afarta qodobuu ku gudbo iyagoo aqoomaysan oo nuxurkeeduna uu inoo tuxin doono Yaxye ayaan idinka soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Xariirad markaa waxaa la doonayaa, maadaamay Xariirad tahay xuduudkii, maadaamaad tihiin ardaydii iyo ubixii berritoole, fariinta maanta halkan aan idinka sheegno inaanay noqonin mid idinka hor idinku koobane, inaad deegaanka iyo jiidda wada gaadhsiisaan. Maamulaha dugsiga iyo isuduwahana waxaan ka codsanaynaa dee nawaaxiga iyo tuulooyinka xukunto degmadu inay marmar tabliiqiyeen ku tagaan oo dadka baraarujiyaan oo cabsida Ilaahayna ay u sheegaan, xanuunkii HIV AIDSkana dadka la xasuusiyo. Runtii waan idinka mahadnaqaynaa dee xilliga kulul aan idinku soo beegnay, maadaama Xariirada xeeb ay tahay, haddana xilligan iminka la joogo waa xilligii xagaaga laga sii baxayey. Sida dee cadceedda u taagan tihiin ayaan idinku soo koobaynaa. Markaa wacyigelintaas waxaanu rabnaa inaanay noqon wax dugsigan Aadan Bile ku kooban oo keliya, ee arday walo maanta fariinta, ama inan ha ahaado ama inan ha ahaadee, fariinta halkaa maanta ka qaada inuu gaadhsiiyo bulshadii iyo cayiladii iyo magaalada inuu ku noolaa. Wixii telefoon ku soo hadlana uu u sheego in dee xanuunkaasi jiro oo dadka Ilaahay ba wax ilaaliye, dadku is ilaaliyaan oo ku xisaabtamaan. Runtii xanuunkan xaaraantoo keliya laguma kala qaado, waxaa lagu kala qaadaa xalaal iyo xaaraanba. Markaa su-aasha la isweydiinaya waxay noqonaysaa, xaaraantii galana xalaashii sidee loogu kala qaadaya? Xalaashii waxaa loogu kala qaadaya qofka badqabkiisa haddaanaad iska hubinin oo aanaad odhan adeer markaad isguursanaysaan amaba aad xaalad ka dhiig lagu shubayo qof.
In dhiiggaa la hubiyo oo la yidhaahdo aan isbaadhno, halkaasi xalaashu ka soo gelaysaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa hooyaduma xilliga ay dhalayso, haddaan naasnuujinta la kala saafgarayn oo la kala ilaalin, kaasina way u gudbinaysaa ilmaha. Iyo Xariirad ahaanba inay noqoto fariintaasi fariin gaadha nawaaxiga, dadkana u sheegtaan. Waxaa jira komishanku barnaamijuu ugu talagalay oo Baraarug la ydhahdo. Baraarug waxaa loogu talagalay in dadka lagu toosiyo sida boodhkaba ku cad. Markaa waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan lambarka gaaban ee halkaa ku qoran 328. Waa bilaa lacag, qofkii xog doonaya iyo qofkii kaleba waa loo sheegaya.